Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay halkan inaan uga diro baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee wada degan degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan Darar Weyne iyo Dogoble. Maanta labadaa magaalo waxaa ka dhacay shaqaaqo, dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Marka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan shacbiga reer Somaliland eheladoodii iyo qaarabadoodiina waan ka taxsiideynayaa. Wixii dhaawacmayna waxaan Ilahay uga barayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa walaalaha ee aan kala maarmin ee isku deegaanka ah in nabadda la ilaaliyo oo colaadda la joojiyo oo nabadda la xidho. Dadka deegaanka, odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka inta waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo in xasiloonida, wada noolaashaha iyo walaalnimadaba la soo celiyo. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay arrintaa doorka ay ku leedahay ee soo celinta amniga ay ka qayb qaadato, ay gudato oo halkaa la soo celiyo amniga iyo xasiloonida. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha ammaanka ama nabadgelyada aan lagaga tegin ceedhin ee arrimaha la dhammeeyo oo dadka la walaalaysiiyo, la heshiiyo, la heshiisiiyo. Odayaashii hore ugu jirayna waxaan ugu baaqayaa howlahaas shaqadii tan ka horreysay ku jiray intii horena la dhammeeyo, tanna qaranka guud ahaan waxaa ku waajiba inaynu u gurmadno arrintaas oo aynan gurmadkaas waxba kala hadhin haddii Ilahay yidhaahdo. Walaalayaal, nabadda hala soo celiyo. Nabad baanu idinku baaqaynaa, walaalnimaanu idinku baaqaynaa. Xukuumaddana waxaanu leeyahay wixii ku waajiba ee ka saaran amniga iyo soo celinta amniga waa inay dhaqso u fulisaa, ciidan la geeyaa, la xasiliyaa, nabadda iyo ammaankaba la soo celiyaa. Asalaamu calaykum.